Dowladda Iiraan ayaa gantaalo ku garaacday habeenkii xalay ahaa saldhigga militari ee Maraykanka uu ku leeyahay dalka Qatar ee lagu magacaabo Al Cudayda, iyada oo halkaasi lagu soo waramayo in ay ka dhasheen khasaaro isugu jira mid nafeed iyo mid maaliyadeed. Goobjoogyaal ku sugan caasimadda dalka Qatar ee Dooxa ayaa sheegay in ay maqlayeen qaraxyo waaweyn oo ka dhashay goobaha ay gantaaladu ku dhaceen. Waxaana la sheegay qiyaastii 14 gantaal in lagu bartilmaameedsaday saldhiggaasi weyn ee Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, taasi oo qalqal weyn ku abuurtay shacabka iyo dowladda Qatar, maadaama ay saameeyeen guud ahaan nolosha Dooxa. Saldhigga Al Cudeyda ayaa ah midka ugu weyn ee Maraykanka uu ku leeyahay marka loo eego Bariga Dhexe, waxaana ku sugan ilaa iyo 10,000 oo ciidamada Maraykanka ah. Dowladda Maraykanka waxa ay ka gaabsatay baahinta khasaaraha dhimashada, dhaawac iyo burburka ka soo gaaray madaafiicdaas, iyada oo kaliya xaqiijisay in gantaallo laga soo riday dhanka Iiraan saldhigga lagu bartilmaameedsaday. Xiisadda Bariga Dhexe ayaa cirka isku shareertay iyadoo ay xoogaysanayaan dagaalka u dhexeeya dowladaha Iiraan iyo Israa'il, kaasi oo haatan ku sii baahaya waddamada kale ee nabadda ah ee Bariga Dhexe. Saldhigga Al Cudeyda ee ku yaala Dooxa Qatar ee Maraykanka uu leeyahay waxaa jooga saraakiil iyo askar kale oo ka socda Britain oo iyaguna halkaasi ka shaqeeya. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay in Iiraan ay ka jawaabayso weerarkii iyagu ay ku qaadeen xarumaha nukliyeerka ee Tehraan, waxaana uu xusay in gantaalada qaar ee saldhigooda Dooxa lagu bartilmaameedsaday qaar ka mid ah ay qabteen misna ka hortageen. Xiisadda Iiraan iyo Israa'il oo cirka gashay ayaa haatan gaartay in dowladda Iiraan ay bartilmaameedsato saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay waddamada kale ee Bariga Dhexe, waxaana haatan dowladaha qaar ee Bariga Dhexe ay heegan kaga jiraan siday kaga hortagi lahaayeen gantaalle ay kaga cabsi qabaan inay kaga yimaadaan dhanka Iiraan, kuwaasi oo suuragal ay tahay in lagu dhufto saldhigyada kale ee Maraykanka uu ku leeyahay dalalkaas, kadib markii dowladda Maraykanku ay si toosa ula safatay Israa'il oo dagaal uu kala dhexeeyay Iiraan. Waxaana Maraykanka uu toddobaadkan duuqeeyey xarumo nuclear ay ku bacrimiso Iiraan oo ku yaala magaalada Tehraan, inkastoo dowladda Iiraan ay shaaca ka qaaday haba yaraatee inaanu jirin wax saameyn ama khasaare ah oo weerarka Maraykanka uu u geystay xarumahooda nuclearka. Dowladaha caalamka ayaa haatan u muuqda kuwo la kala safanaya marka la eego dowladaha Ishaya ee Iiraan iyo Israa'il, waxaana sidoo kale qalqal xooggan oo dhanka amniga ah uu ka taagan yahay qaar badan oo ka mid ah dalalka Bariga Dhexe. Xiisadaasi oo suuragal ay tahay sidoo kale in ay ku baahdo qaaradaha kale ee caalamka sida dhanka Yurub iyo Afrika. Dowladaha qaar ee Bariga Dhexe ayaa bilaabay in ay joojiyaan isku socodka dhanka hawada ee duulimaadyada si ay markaasi khatarta hoos ugu dhigaan.
Shirkadda Beeko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beeko waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beeko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.